Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaala, waan idin salaamay dhammaantiina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakey, ha idin xifdiyo. Waxaa jira saddex arrimood ama saddex shay aad u qiimo badan, qofkii sameeyo ama qofkii laga helo inuu yahay qof aada u khayr badan, qof aada u fadli badan. Dadka muslimiinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay inay noqdaan dad khayr badan, ahlul khayr ah. Saddex arrimood mar walba ku dadaal. Saddexdan arrimood haddaad samayso, waxaad tahay qof khayr badan ama khayr badan uu u sugnaaday. Midda kood waxay tahay assakhaa, inaad tahay qof deeqsi ah, inaad tahay qof wax la baxa, inaad tahay qof, maxaa lihi jiray, bakhiil aan ahayn. Waayo, mar walba waxaad la baxdid waxaa kuu sugnaaday khayr aad u fara badan. Mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiis waxaad horumarsanayso, waxaad u shaqaysanaysaa aakhiradaada, waxaad dhisanaysaa aakhiradaada. Qof aakhiro ka fikirayana waa qof aada u khayr badan. Maalinkii markaad soo kacdeed, waaga uu kuu baryo, ugu yaraan inaad wax sadaqaysatid, inaad walaal wax siisid oo maskiin ah oo gaajo hayso, inaad wax ku sadaqaysatid, inaad noqotid qof gacantiisa ay furan tahay, qof aan bakhayl ahayn. Waayo, qofka bakhaylka adduunyadiisna wuu gubayaa, aakhiradiisna wuu gubayaa. Midda labaad, inaad tahay qof asabru cala al adaa, qof dhibaatooyinka waxyaalaha soo gaaraya ku sabri karo. Waayo, dad ayaad la nooshahay, dad ayaad la dhaqmaysaa, dad ayaad ku dhex jirtaa, waa lagu dhibayaa, waxbaa lagu geysanayaa, khalad ayaa lagaa galaya, gef ayaa lagaa galaya. Inaad dadka cafin karto, inaad dadka aad, maxaa la jiri, u dulqaadan karto dhibaatada kusoo gaaraysa iyo mashaqada kusoo gaaraysa iyo waxyaalaha kusoo gaarayo. Haddaad aad u sabraysa, aad u dulqaadanaysana, waxaa kuu sugnaaday khayr aada u fara badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilaahay uu yidhi. Midda saddexaad waxay tahay watiibu lkalaam, hadalka wanaagsan. Mar walba hadalkaad uu wanaagsan yahay, waxaa tahay qof aada u qiimo badan. Waayo, hadalka wanaagsan marna qalbiguu kabaa, marna waa sadaqo, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, marna dadkaa kugu jeclaanayo, marna waxay ku tusinaysaa dhaqankaaga inuu wanaagsan yahay, akhlaaqdaada. Marka saddexdaas ku dadaal. Kow, inaad wax la baxdid oo aad noqotid qof gacan furan. Midda labaadna, qof dhibaatooyinka dadka uu la dhaqmayo dhibaatooyinkooda u adkaysan karo. Midda saddexaadna, qof hadalkiisu uu wanaagsan yahay inaad noqotid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiya dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya, waana idin ducaynayaa. Khayrka dhammaantiisana Ilaahay ha idin waafajiyo.